Maayarka degmada Burco Mudane Ustaad Maxamed Yuusuf Muraad iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta shir tiraad ku qabtay gudaha degmada Burco. Shirkani oo ay mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Burco ay kaga hadlayeen ololihii nadaafadeed ee muddooyinkii ugu dambeysayba ay dowladda hoose ee degmada Burco ay ka waday wadooyinka waaweyn ee albuulaha u ah degmada Burco, kuwaasi oo ay buuxdhaafiyeen qashino iyo ciido oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba olole nadaafadeed ay ku haysay dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin. Maanta ay bishu tahay 5-tii bishii koowaad 2015-ka, shirkan jaraa'id waxaan u qabanay laba qodob oo muhiim u ah degmada Burco. Labadaa qodob inta aan gudagelin, waxa aan leeyahay sanadka cusub Ilaahay subxaana wa tacaala aynooga dhigo mid aynu ku rayno oo barwaaqo iyo bashbash. Intaa kadib, labada shay aan shirkan jaraa'id u qabanay waxa weeye: awalan, magaalada iyo nadaafadeeda in aada iyo aada loo ilaaliyo. Maalmahan, sidaa ogtihiin, dowladda hoose degmada Burco waxay ku jirtay olole nadaafadeed. Nadaafaddu waa laba nooc: mid waa ta shawaaricda iyo laamiyadii cusbaa aynu samaynay oo aada loogu reeyey, oo aada moodo in ciiddii markaa ay kusoo badanayso. Taa dadka shicibkaa iyo dadweynaha reer Burco, weliba meheradaha kusoo jeeda laamiyada, in badan waanu u mahadnaqayn oo muwaadinimadooda iyo xilkasnimadoodu ay siisay in ay xaadhaan. Nin walba inta ka horeysa uu xaadho. Subax walbaad arkaysa iyadoo la xaadhayo, oo aad habeenkii arkaysa iyadoo la xaadhayo. Inay taasi joogto inoo noqoto oo qofka muwaadinkahay siduu gurigiisa u xaadhayo inta ka horeysa ee waddadana uu xaadho. Sida wasiirka arrimaha guduhu uu wareegto kusoo saaray, bilicda iyo magaalada iyo quruxdeedana insha Allahu go'aamo ayaan kasoo saari doonaa. Taasina way inoo dambeynaysaa. Sida wasiirku amray inaan ku shaqaynaana waa shay muhiima, waana ku shaqaynayna. Waxaan mar labaad halkan uga mahad celinaynaa dadweynaha reer Burco inta isxalqaantay, maxaan sheegaa, subax walba xaadhisay, habeen walba xaadhisay. Kalgacal baa kuu geliya ummadda aad u shaqaynayso. Waxaad arkaysaa inay kula arkayso, waxaad arkaysaa xilka ku saaran inuu mid lamidii saaran yahay oo aanay sugaynin dowladdii hoose, aanay sugaynin cid kale, aanay sugaynin, ee qof walba intuu isagu soo qaatay, maxaan sheegaayay, burushkan dhulka lagu xaadho inuu isagu xaadhayo. Aada iyo aad bay ugu mahadsan. Waan ku celcelinayaa ma hadda aan u mahad celinayo dadweynaha iyaga degmada reer Burco, khaasatan ragga haysta mixradaha ama guryaha kusoo jeeda waddooyinka.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay maanta ololaha ka socda degmada Burco ee aanu wadno ee hormoodku noogu yahay maayirka duqa magaalada. Aan marka hore waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto, iyadoo ay tahay dhalashadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ay ku xigto sanadkii cusbaa aynu galnay bishii koowaad 5-teedii 2015-ka. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan golahayga deegaanka ee degmada Burco. Waxa waye Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxa aanu wadnaa, aanu degmada ka wadnaa ololo nadaafadeed oo ay kow ka tahay hagaajinta bilicda magaalada, iyadoo oo laamiyadii ay ciidi soo buuxisay oo aan ciiddaasoo ay haddii ku leeyahay dabeelaha dhacaya ay u sabab tahay. Waxa aanu muujinaynaa bilicdii magaalada siduu wasiirkuna ashaaciyey arrimaha guduhu. Waxa aanu qaadnay ololo nadaafadeed iyadoo aanu lambar kow ka nahay gobollada Somaliland iyo degmooyinkeeda. Degmada Burco ay lambar one ka tahay oo meel xashiish yaallo aanad arkaynin, oo haddii bay ku roo yahay sidaanu uga shaqaynayno nadaafadda iyo bilicda magaalada aan u hagaajinayno, aanu lambar one-ka ka nahay. Taasaanu kor u sii qaadaynaa. Waxaanu ku boorinaynaa dadweynaha in ay ilaaliyaan waddooyinka.
Waxaan ummadda Somaliland hambalyada u diraya iyadoo ah dhalashadii nebiga Dadka Somaliland hambalyaan wada dirayaa, gaar ahaan dadka reer Togdheer, gaar ahaan dadka reer Burco. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad wanaagsan, dhalasho wanaagsan, dhalashadii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan kaloo raacinayaa dee waxa la nadaafatu min aliimaan. Gurigaaga hortiisu hadday nadiif noqoto, gudihiisuna waa nadiif. Laakiin guriga hortiisu uskag tahay ama ciidu taallo, gudihiisuna waxaan isleenahay waa uskagu. Hortaadunbaa laguu qiimeynaya. Qof walbaba qofka hortiisa hagaajiya gudihiisana waa hagaajinaya, laakiin qofka aan hortiisa hagaajinin gudihiisana hagaajin maayo. Waar ka qayb qaata, nadaafaddu waa caafimaad, waa iimaan. Ha laga qayb qaato, ha loola shaqeeyo. Waa dalkeedni, waa dalkaagi daawanayo, waar ka qayb qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si kastaba ahaatee, isku soo wada xooriyo, maaha markii ugu horreysay ee dowladda hoose ee degmada Burco ay ka fuliso ololo nadaafadeed. Waa Sharmaarka Ismaan Axmed Sharmaarka, oday caalamiga ee Oodweyne, Burco.